Laftiisaa taariikh sameeyey, waayo waxaan maynaan hore umaynaan samaynin inuu ka fikiro, ka howlgalo. Waa Ilaahay mahaddii, inana aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana taariikhu ka tegey. Waxaanse ka cabsanayaa intaan Somaliland aqaano in fikraddaa cusub uu keenay mid waliba mid kale samayn doono, oo wixii la kala biiqaan mid waliba meel ka furto museum la yidhaah, uu xoogaa intuu halkaa dhigo, marka uu arko inaanu lacag ka helayn ama aanay wax ka siinayn, inuu iska xidho hadda iskaga tago. Tan iminka la bilaabayna uu meeshaa ku tirtiro. Waxaan ka tegaya inaynaan mid kale samaynin, aynu isugu tagno oo tan wixii la hayo Siciid Shukriyoona horkacay inaynu inana ku faylo oo aynu meeshii keennaa. Aada iyo aad aan ku adkaynaya dadkeenna. Midda kale waxa weeye, horta maxaa waxna loo samaynaya? Waay, waa laga hadlay. Waxaan ku darayaa nin Santana philosopher la odhan jiray baa wuxuu yidhi: dadka aan xasuusan wixii ay soo mareen qaladkooga waxay ciqaabta la saaray waxay noqonaysaa inay qaladkooga ku celceshadaan, aanay kaba bixin, waayo may darsin, may fahmin wixii soo maray, qaladkii unbay ku celceshadaan, goor ayaan oo fadhiidnimo kama kacan. Nin kale oo isna philosopher wuxuu ka hadlay, su-aasha uu isweydiiyey waxay noqotay: bini aadamku hirdan bay ku jiraan, qaarna xoog ayay master ku noqdaan, iyagaa oo xukumaa oo xoog wax ku qabsadaa, qaarna waa la qabsadaayo meesha kan kali uu leeyahay inaan anugu madax noqo, naftaan u bixinaya, naftaan u bixinaya, ayuu ka kaliyaa war waxaan wax loo dhinta maahee, caruur baad leedahay, mas-uuliyad baa ku saaran, nabadaada iska qaado. Se maxaa ku dhacdaa? Waa la xukumaa. Ha la xukumo. Kaa la xukumay ee xoogga ku qaatay taariikh ma sameeyo, waxa uu geystayna way ka daba timaadaa. Waxa uu geystay si ay uga timaadaba if iyo aakhira way kaga daba timaadaa. Kaa kale xaqdarrada lagu sameeyey, kaa xaqdarrada lagu sameeyey, dhibaatada ha qaatee, guushiisu way dambaysaa buu ninkaasi. Waayo lagu qasbay, kaba soo qaad inuu beerta falo, uu qodo, oo cuntadu ka soo saaro laga qaato, oo kaa xoogga wax ku qaatay uu cuno wixii uu sameeyo o dhan, hadduu wax qoro, hadduu guryo dhiso, haddii uu wax u qabto, kaa xoogga wax ku qaatay ayaa marka hore qaata. Se maxaa ka dambaysa? Waxa ka dambaysa, horta kaa la xukumay taariikh buu ka tegaa, uu waxa uu qorayo, waxa uu dhisaayo, waxa uu samaynayo, uu gacmihiisa saaro waa taariikh, waxbuu ka tagaa. Kan kali waxunbuu cunaa, waxunbuu qaataa, wax kama tago, waa consumption, wuxuu ka tagaa ma jirto, waa temporary. Kan kali waxbuu dhisaa, waxbuu sameeyaa, waxbuu qabtaa, taariikh horta marka u horeysa taasuu ka tagaa. Marka labaad, dad badan oo daraasada sameeyey markay taariikhda eegeen, waxa weeye kuwii la dulmay wax raad bay ka tagaan. Raadkaa ay ka tagaana, in fact, cid kale iska daa, Karl Marx baa wuxuu yidhi: "History of the future is history of the slave."
Conceptka ideahan working class wuxuu kala soo baxay waa ideaha dadka shaqaalaha ee gacantooda wax ku qabta ayaa taariikhda leh, ayaa ujeedadiisuna ahayd. Isagoo keliyana dad baa ugu horreeyay. Waxaan u socdaa Siciid Shukri, waxaan uu inoo urinayaa ma aha un waa taariikh la soo dhaafay oo laga yimi oo la iska daawanayo. Waxa weeye dadkeennii waxa ay soo mareen ama ay soo qabteen ayaa dib loo soo qaadayaa. Innaga iyo sharafteenna iyana waxbay inoo tahay, mustaqbalkana waxbay ka faalloonaysa. Waa mustaqbalka ujeeddadu, gunteedu waa mustaqbal, ma aha un xasuus, waa mustaqbalka. Marka waxaan leeyahay Siciid Shukri runtii wax badan buu iga taray. Waa fiiro cajiiba oo aan lala wadaagin uu isagu fikraddaa yeeshay. Fadlan, fadlan, haddii aad wax samaynayso hal abuur yeelo, wax kala samee, dariiquu jeexuna ku celcelin, ka daa ha lagu jeero. Laa midda u dambaysaa raba, midda u dambaysa bal u fiirso adduunyada taariikhda maanta socota. Waxaa jira Maraykanka waxaa laga sameeyey Washington Jewish Museum wax la yidhaha oo taariikhdii Yuhuudda la isku soo ururiyey. Waad ogtay in badan baa Maraykanka qudhiisu aan u ogolay Yuhuud. Aakhirkii siday u wadeen ee dhaqaalihii iyo cilmigii iyo dhakhtarnimadii iyo wixii intay galeen, markii la oqoonsaday waxay sameeyeen: annaga maanta awoodda iyo kartida haysano maaye, taariikhdeedana ogaada. Museum bay markaa dhisay dadkoogii la xasuuqay, wixii loo geystay halkaas. Maxaa ku xigtay? Black Americanski, dadkii midoobaa ee Maraykanka ahaa ee muddo badan taariikhdooda la qarinayo, ayaguna museum bay samaysteen. Waa ogtihiin, Washington bay ka samaysteen. Waxaa maanta socota oo very interesting ah taariikhdii dadkii caddaa ee xukumayay dalka, gaar ahaan kuwii addoonsaday dadkii madoobaa, taalooyinkii ay dhisteen baa la ururinayaa oo laleeyahay laga qariya, ma doonayno inaynu taariikhda aragno. Soo ma ogidin deetaa? Waa la isku haystaa Carter, baalkii maxaanku idhaahaa, Trump iyo sheekooyinkan maanta taagan. Waxa weeye taariikh baa la isku haystaa. Qaarna ay leeyihiin dib uma eegi karno dembigaanu geysanay, waanu ka toobad keennay bay qaar leeyihiin. Qaarna maya, waa taariikhdeennii aanu haysano. Waa wax laga toobad keenaa jira oo loo baahan yahay in laga toobad keeno hore wixii dadka loo geystay iyo wixii taagan. Markaa anigu waxaan qabaa historyga soo socdaa waa historyga dadkii la ciqaabay ee xaqdarrada lagu sameeyey, maaha kii awood wax ku boobay. Waa mahadsantihi.